Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka oo kala saxeexday lacag gaadhaysa 80 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo Bangiga Adduunku ku abaalmariyey Soomaaliya. Madax ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo gaadhay magaalada Baydhabo, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay in loo baahan yahay in si xasilooniya loo qabto doorashada madaxtinimada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aqalka Sare ee Soomaaliya oo ansixiyey hidise sharciyeedka maaraynta biyaha. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ka digay in faragelin lagu sameeyo soo xulista baarlamaanka cusub ee ay yeelan doonto Puntland. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.